Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Israa'iil ayaa maanta tabinaysa warkii ugu yaabka badnaa kadib markii la sheegay in la dharbaaxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa cidda dharbaaxday oo la yaab leh iyo sababta loo dharbaaxay iyo xilligani waxaa ku soo aadiyey warkaas. Qodobada sidoo kale aan fiidnimadan barnaamijka idinku hayo waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda aanan soo dayn 600 ee reer Falastiin ballantu ahayd shalay in la soo daayo, kadib markii gacantooda ay soo gashay lixdii qof ee ay Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, Xamaas ay ballanqaaday in ay soo daynayaan. Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda Netanyahu uu u haysta 600 ee qof ee reer Falastiin? Ergeyga gaarka Maraykanka oo u magacaabay Bariga Dhexe, Witkoff, ayaa isna sheegay inuu booqanayo isbuucan Bariga Dhexe, islamarkaana uu rabo inuu dardargeliyo wejigii labaad ee wadahadallada oo ilaa ay hadda cakiran. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa ka mid ah maanta waxaa la iskugu soo baxay Lubnaan, caasimadeeda Bayruut, aaska hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah. Laakiin inta ay socotay munaasabadaasi, diyaaradaha Israa'il ayaa la sheegay inay halkaasi dul mareen. Xisbullah ayaa markii ugu horreysay hogaamiyaheeda Naciim Qaasim waxa uu diray digniin aan hore looga baranin. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 24-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 23 bisha labaad sanadka 2025. Waa habeennimo Isniin ay soo galayso, Axadna ay sii baxayso. Kanina waa barnaamijkeenii saddexaad oo aanu ka yara dib dhacnay. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo. Qodobka ugu horeeya, warbaahinta Israa'iil maanta waxay qorayaan hadal yaab leh, kaas oo ku saabsan in ra-iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu la dharbaaxay. Laakiin xilliga dharbaaxada kulu lagu dhuftay waa la qari baa layidhi, oo warbaahinta may sheegin, caalamka aada ugama hadlin. Waxa marka sheekada Netanyahu dharbaaxadaysa macnaha u yeelaya waxa ay tahay, horta arrintani waxay soo shaac baxday kadib markii guddiga dhanka ilaalinta hantida dadweynaha ee baarlamanka Israa'iil u qaabilsan ay su'aale ugu yeereen, doodna laga furay qoyska Netanyahu oo marka dalka ka maqan, xaaska Netanyahu iyo wiil oo dhalay oo Yair Netanyahu la yidhaahdo oo ka maqan Israa'iil ayaa la sheegay inay bishii ku baxdo lacag aada u badan, oo ilaa ay hadda inta uu maqnaa waxaa la sheegay inay ku baxday 2.5 milyan oo markaa canshuurta Yuhuudda laga aruuriyay ay ku baxday. Waxaa la leeyahay marka Yair Netanyahu ma soo noqonayo, waardiyihiisa, ilaaladiisa qarashaa ku baxa. Sababta Israa'iil uu uga maqan yahaa marka dood dhalisay. Waxaa la yidhi ninkan waxaaba loo dirayba aabbihiisu caasi ku noqday, dharbaaxyo odayga kala daalaa la yidhi. Odaygana waa xanuunsan yahay, wadnaha laga hayaa. Waxaa qorayso Times of Israel, Jerusalem Post, warbaahin Israa'iil qoraysa. Ninkii Netanyahu waa dharbaaxo wiilkiisa uu ku dhuftay ayaa ku dhacday baa la yidhi. Sidaa darteed waxaa laga saaray Israa'iil gudaheeda, bannaankana loo diray maadaama asiga odayga isfahmi karin. Ka waran intaan meel kale la gaarin, Netanyahu gurigiisii arrinta kaga imaaday wiilkiisii. Inkastoo iyagu sida ay warbaahinta qoraysa ay arrintaasi diideen, haddana ciddii ku qabsatay waa gudaha baarlamanka Israa'iil. Guddiga anshaxa iyo dhaqaalaha u qaabilsan dabagalka ayaa arrintan soo xaqiijiyey. Waxaa leeyahay waxa maahan waxaan la hubin, waa wax la huba Netanyahu inuu wiilkiisa wejiga ka dharbaaxay, baal dharbaaxo kulul u dhiibaa layidhi. Si kastaba ha noqotee, tan waxay abuurtay marka dood gudaha Israa'iil ka furantay oo ah nin xakameyn la gurigiisa Israa'iil ma xakameyn karay leeyihiin, xaaladda Bariga Dhexena go'aan kama gaari karo. Horey waxaa arrinta dagaalka wejiga koowaad in uu Netanyahu kan labaad uga sii gudbay inuusan rabin waxaa ka hadlay ururada mucaaradka ee nidaamkiisa kasoo horjeeda, oo sheegay Netanyahu inuu rabo inuu isku sii mashquuliyo arrintan oo wejiga labaad raba inuu ka leexdo, dagaalna raba inuu galo. Haddii xitaa arrinta Xamaas isaga meel wanaagsan ay gaarto oo wadahadaladii iyo wixii ay si wanaagsan ku socdaan, isla markii wuxuu u gudbaa baa layidhi Iiraan iyo inuu hanjabo. Mar walba marka wuxuu ku dhex rabaa inuu ku dhex sugnaado xaaladda dagaalka, wuxuu rabaa inuu ku dhex jiro in dagaalka uu sii socdo si isaga uu sii joogo. Midda kale, wuxuu kale uga dhuumanaa baa laleeyahay dagaalkan maxkamadaha ku socda. Laakiin si kasta ha noqotee, ninka odayga ah intaan meel kale la gaarin.
Wiilkan ayaa bahal dharbaaxa u dhiibay baa layidhi. Qodobkaa meeshaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga oo runtii qodob aan aad ula yaaba markaan arkay ay tahay, si kasta uu qofka ummadda kale dhowr milyan oo Falastiiniyiin uu leeyahay waa albaabada naartaan ku furayaa, cunug yaroo gurigiis joogo asaga dhalay ayuu dharbaaxdiis iska qaban waayay. Qodobka xiga barnaamijka ayaan toos ugu gudbaynaa. Intaynu u gudbin qodobka ku saabsan sababta ilaa iyo hadda Israa'iil ay usoo dayn la'dahay 600 ee reer Falastiin, oo qodob xiise badana oo war weyn uu ku jiro, iyo hanjabaadii is soo tarayso, iyo Xamaas oo la sheegay markan inay diyaar dagaal u diyaar garoobayso, ayaanu dul istaagi doonaa. Laakiin aan ka hormariyo, maxaa maanta Lubnaan ka dhacay? Gudaha Lubnaan maanta waxaa si weyn loogu soo baxay munaasabad aaska hogaamiyihii Lubnaan Xasan Nasrullah ayaa xilligiisii, sanad guridiisii, dabaaldegiisii ayaa la iskugu soo baxay. Xilligii marka Xasan Nasrullah dabaaldegiisii, soo bixiisii baan ujeedaa, la iskugu soo baxay gudaha Lubnaan, diyaaradihii Israa'iil baa kor laga arkay oo markaa duubis iyo shaqo wadato, ayadoo la sheegay qaybo Lubnaan ka mid ahna in duqaymo maanta ay ka dhaceen. Xisbullah markan way carootay, si carale ayay u hadashay. Naciim Qaasim oo aan looga baranin af adeeg iyo inuu dagaal iclaamiyo ayaa markaan waxa uu sheegay Xisbullah waxa u haray oo keliya inay tahay inay dagaalanto, Israa'iilna aysan markaa diyaar u ahayn inay ilaaliso dhammaan heshiisyadii lagu heshiiyey in dagaalka lagu joojiyo. Waagii hore haddaad ogaan jirtay Xisbullah dhahaysa reer Falastiin baan u hiilinayaa, hadda waa Xisbullah iyada ka dagaalamaysa inaan lasoo weerarin oo le annagaana lagu soo socdaa, annagaana la weeraraya, waan isdifaacaynaa. Si kastaba ha noqotee, maanta xiisadda mar kale Xisbullah Israa'iil cirka ay isku shareertay, aad baynu uga caroodeen dadweynaha gudaha Lubnaan. Ayay warbaahintu sheegayaan inay ku dhawaaqayeen marka la iskugu soo baxay munaasabadii Xasan Nasrullah, inay ku dhawaaqayeen Israa'iil inay maarata aada u habaarayeen oo ay maarata aflagaadaynayeen. Si aan cabsi lahayn ayay dadku bannaanka iskugu soo baxeen, kumanaan kun. Keliya ma ahayn baa laleeyahay munaasabad Xasan Nasrullah ay ku xasuusanayeen, laakiin sidoo kale waxay ahayd fariin maamulka Netanyahu ay u dirayeen oo ah in weli awoodda Xisbullah ay jirto. Waxayna hadalkaasi uu ka mid ahaa khudbooyinka uu jeediyey Xasan Nasrullah, oo qayb ahaan uu sheegay in weli awoodda kooxaha iska caabinta oo markaa uga dan leeyahay Xisbullah inay weli nooshahay oo ay jirto, ayna diyaar u yihiin in maamulka Netanyahu iyo nidaamka Israa'iil ay meel iska saaraan oo ay iska difaacaan. Waayo, walaalaha qiimiga leh, oo qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxa inoo soo socdo qodobka ugu xiisaha badan barnaamijka uguna culus, kaasoo ah aaway 600 ee reer Falastiin ee ballantu ay jalay in la daayo. Laakiin marka hore aynu ku yara hakanno.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow.
Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay maanta iyo Axada, Isniinna ay soo gelayso. Qodobka waxaan iskula dul istaagaynaa, aan isla eegeynaa, waxaa hakad galay dadkii ay Israa'iil ahayd ballanta inay soo dhiibto. Ilaa i shalay waa laga sugaa 600 oo reer Falastiin. Warbaahinta qaar waxay leedahay 602, qaar 620, laakiin 600 iyo hodhodho oo ahayd inay soo dayso ilaa ay hadda ma soo dayn. Maamulka Netanyahu saaka waxay soo saareen war ay ku sheegeen sababta ay u soo dayn waayeen inay tahay inaysan markaan kadib ogolaanayn qaabka ay maxaabiista u soo daynayso Xamaas oo ay aada u dhibsadeen. Laakiin hadda war kalaa soo baxay oo ah in Israa'iil ay rabto in Xamaas dad badan oo kale inay soo dayso, in ay rabto in cadaadis ay ku saarto inay Xamaas wax badan ka tanaasushay. Warkii ugu yaabka badnaa Aljaziira qortay. Aljaziira waxay leedahay sababta au Netanyahu maamulkiis u daahinayo ma ahan inuu rabo inuu soo daynin dadka Israa'iil laga haysto, wuu rabaa inay soo gacanta Xamaas ay ka soo baxaan, wayna og yihiin dagaal inay kusoo dayn karin, waqti qaadanayso. Laakiin waxaan leeyahay macluumaad waxay iska dhaadhiciyeen ah inay Xamaas rabtay heshiis oo ay ku dhowdahay inay hadda Qaza ka baxdo. Hadalkaas waxaa aada u caawi baa leeyahay mid ka mid a siyaasiyiinta Xamaas oo warbaahinta la hadlayay xalay ayaa wuxuu sheegay inay iyaga hadda raalli ka yihiin haddii heshiis lagu galaa dadka reer Qazana ay ku badbaadayaan. Waxa uu sheegay ujeedka markii horeba Xamaas loo aas-aasay inay ahayd in reer Qaza ay ka badbaadiso xaaladda gumaysiga iyo marxaladaha nidaam darrada ay ku jireen iyo cadowga kusoo duulay. Waxa uu sheegay in Xamaas ay maamulka dhanka waxbarashada iyo caafimaadka ay diyaar u tahay inay wareejiso, laakiin reer Falastiin ay diyaar u tahay inay ku wareejiso nidaam Falastiiniyiinta ay wataan, dadka reer Falastiinna ka imaaday inay ku wareejiyaan diyaar u yihiin, waa haddii xal lagu helaa. Hadalladaas waxaa la yidhi Israa'iil waaba uga sii dartayba. Hadda waxay bilaabeen inay dhahaan 600 ma sii daynayno ilaa Xamaas ay ujeedka rasmiga ah iyo waxa ay ka damacsan tahay inay sheegto. Guud ahaanna waxaa hadda hakad ku jiro wejigii labaad oo wadahadallada oo saacaddan ay ahayd inuu bilowmo. Wax weji labaada oo la galay ma jirto. Wejigii koowaad ayay waxay rabaan inay dadka kula soo baxaan. Xamaasna marka caawa fiidkii hadalkii u dambeeyay ee soo saarta wuxuu ahaa inaysan wax dambe Israa'iil usii deynayn, ballantina ay ka baxday. Hadda xaaladda marka xaalad dagaal ayaa jirto oo cabsi weyn ayaa muuqanayso. Warbaahintu waxay leedahay sida Aljaziira oo kale, waxaa suurtagala nidaamka Netanyahu, macluumaadka la helayo, haddii xal aan la gaarin 2 isbuuc gudahood in weerarkii Qaza iyo dagaaladii ay soo celiyaan. Dagaalkii Qaza inuu dib u bilowda cabsidiisa ayaa aada u xoogeysanayo, taas oo adduunka aada runtii uga dayrinayo marka la eego xaalad dadka reer Falastiin ay ku jiraan, qixii dhibaatada ay soo mareen iyo marxaladda adag oo ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe loo soo diray Witkoff, aan idhaahde loo magacaabay, in loo soo dirayo Bariga Dhexe isbuucan uu soo gaarayo si xaaladda reer Qaza iyo Israa'iil arrintooda wadahadaladii hore loogu sii wado. Dadka dadkooda ay ka maqan yihiin ee dhanka Israa'iil iyagana waxay walwal ka muujiyaan qaabka nidaamkooda uu dhaqmayo iyo falcelinta Netanyahu uu samaynayo oo ah in uu hakiyey ballantii lagu heshiiyey. Marka waxyaabihii dhacay markaa fiiriso, Israa'iil aad bay ugu adkeysan weysay. Mathalan, askarigii Israa'iil dadka laga haysto shalay lasii dayay ka mida oo dadka halkan ka dhunkanayay, warbaahinta loo yeeray, barxadda la iskugu imaanayo, awooddii Xamaas oo bannaanka lasoo dhigayo, hubkoodii laga qabsaday Golani, militarigoodii kuwoodii ugu tababarka casrisanaa lagu sheegay, hubkoodii oo bannaanka la keenayay, waxaasoo dhan waxaa la yidhi nidaamka Netanyahu wuxuu ku noqday culeys iyo arrin ay aqbali weeyeen. Oo markaa waxaa iskeeni waayey 15 bilood duqayntii ay samaynayeen, weeraradii ay wadeen, burburkii Qaza gaaray iyo nimankii ay la dagaalayeen oo weli sidoodii ah oo bal hadda muujinaya awooddoodii, warbaahinta caalamkii oo gudbinayso xaaladda dadka Israa'iil ay soo dhiibaysa iyo kuwa iyaga loo dhiibayay. Hadda shuruudaha ay wataan waxaa ka mid a marka kow, in la joojiyey kamera; laba, warbaahin inay imaanin, waxaasoo dhan meesha in laga saaro. Laakiin Xamaas ma aqbali doontaa? Ilaa qayb ka mid a waxyaabaha heshiiskan ay ku qaabilayaan waxaa ka mid a fariimaha la dirayo. Waynu arkaynaa arrinta meesha kusoo gabagabowto, laakiin hadda xaaladda Bariga Dhexe mar kale meel adag oo dhib badan ayay maraysaa. Qaybaha markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaynu barnaamij kusoo xireynaa mar kale madaxweynaha Turkiga Erdogan Ayaa waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha AK Party, xisbigiisa ee waddankaas ka taliyo, inuu hogaamiye u noqdo. Ayaga xisbiga waxay ugu yeeraan madaxweyne. Madaxweynaha Turkiga wuub yahay. Waxaan ka hadlaa waxa uu yahay inuu hogaanka AK Party uu sii hayo ayaa Turkiga mar kale xisbiga kulan ay yeesheen loogu magacaabay. Barnaamijkeeni fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa inta ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.